Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu xalay kulan kula qaatay magaalada Baydhabo safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-ado caalami ah. Kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-ado ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo horumarinta deegaanada Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas uu ku ballamiyey. Waxaa looga hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana shirka markuu soo dhammaaday kadib warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socota safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saad su'aal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe haddii Alla idmo bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meeshay marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deen cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqaynay beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ka bixin madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta ee gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan dalad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegaystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaa in wax badan la.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ka ahaa. Markana bartamaha Soomaaliya haddaan fiirino, odayaasha dhaqanka deegaanada Huurshe iyo Xiraale waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha sida rasmiga ugu heshiiyeen, iyadoona shalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ay gaareen deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud, islamarkaana la iskugu geeyey beelihii ku dagaalamay deegaanada Huurshe iyo Xiraale oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Nabadoon Cabdirashiid Xasan Aadan waxa uu ka mid yahay nabadoonnada kasoo jeeda deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada nabadoon ee kasoo kala jeeday Xiraale iyo Huurshe.
Dadka deegaanku waxay usoo dhaweeyeen sidii roob abaari ka horreysay loo soo dhaweeyey oo dadku u jeclaayo oo kale u jecel yihiin nabadda dhinac kastaba ha ahaadeen. Waxaad u ballaaran dad walaalaa oo kala tegey, dad isniin iyo gabadhii oo qabay oo kala tegey, dad saaxiibaah oo kala tegey, dad si walba, dad saameynteedu caadi ma ahan. Waa dad hadda waad garan kartaa wada dhashay oo aan is arki karin oo qofba qof ka baqahayo, guryahooda isku wada dheganaayeen. Marka lama tilmaami karo saameynta uu lahaa colaadaasi ay ku lahayd deegaanka. Waxaa ka mid ahaa dawladdu inay ka caawiso wax badan oo ay ka mid tahay dadkii ku dhintay meeshan oo aan wax hadda cidimo ka bixin karin inay ka caawiso qancinta dadkii laga dhintay. Waxaa ka mid ahaa amniga deegaanka inay wax ka sugto oo awoodda ay yeelato amni suga inta dadku si fiican u walaaloobahayo. Waxaa ka mid ahaa hay-adaha samafalka oo kale in ra-iisul wasaaruhu uu la hadlo oo uu yidhaahdo deegaankaas gurmada. Intabana waa ay naga aqbaleen qolada, ra-iisul wasaaruhu wuu naga aqbala.
Deegaanada Huurshe iyo Xiraale shalay waxaa lagu heshiisiiyey beelaha dhowaan ku dagaalamay deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Saraakiil ciidan waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xalay waxaa gaaray cutubyo ka tirsan taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo ruuqaansaday magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka gaaray Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaasha guutada 13aad, 15aad, taliyaha ururka 21aad ee ciidanka Danab iyo saraakiil kale oo ciidan. Ujeedka ciidamadan ay u gaareen Beledweyne ayaa waxa ay tahay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen howlgal ka dhan Al-Shabaab oo dhowaan laga bilaabi doono deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana halkaasay kaga sugan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay saraakiisha qaybta 21aad iyo kuwa Danab oo xalay gaaray magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Waare iyo taliyaasha ciidamada. Madaxweyne Waare ayaa ugu dambeyntii ku bogaadiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle iyo Galgaduud, waxaana sidoo kale uu ku bogaadiyey qorshaha dowladda ay isku dhafeyso ciidanka qeybaha 27aad iyo sidoo kale qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay wadaagaan deegaanada waa ay wadaagaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa dhowaan waxaa laga bilaabi doonaa howlgalkan Al-Shabaab, kuwaas oo ciidanka dowladda ay ku doonayaan in ay uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin halkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay waddo qorshe la iskugu furayo adeega taleefoonada ee shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waddo qorshe layskugu furayo adeega taleefanada shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira, iyadoona wasiirku uu sheegay in casharo kala duwan laga baranayo iskudaygii fashilmay ee 2014-kii kaa oo isku dayey in ay iswici karaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira.
Waxa aan dhinaca kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in laysku furi doono iswicitaanka telefoonada dalka. Waxa aan mar kale ku celinayaa in ay socoto howshii, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014-kii. Waxa aan hadda ku howlanahay xalinta caqabadaha la filin karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xalinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayuu ka ahaa. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga, waxaana uu kulan la qaatay dhigiisa waddanka Turkiga uu kala hadlay horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa safiirada labada waddan iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey safiirka Soomaaliya ee waddanka Turkiga Jaamac Maxamed Xasan.
Ka sokow carwada aanu kasoo qayb gallay, dowlad ahaan uga soo qayb gallay, waxaanu maanta si gaara ula shirnay oo shir gaara la gallay oo laba geesood ah wasiiradda ganacsiga ee Turkiga, oo aanu ka wada hadalnay, wafdigii wasiirka ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee dhinaca dhaqaalaha, heshiisyo dhex yaalay horey loo galay ilaa 2016-kii la gelayay oo tobaneeyo ka badan oo sidii loo hirgelin lahaa laga hadlay, heshiisyo hadda qabyo ah oo gorgortan ku jira oo ugu weyn yahay heshiiska TEPA oo ah Trade Economic Partnership Agreement, oo saamaxaya haddii lagu guuleysta, haddii la saxeexo oo la approve gareeyo, baarlamaanadu ansixiyaan, Waxay sahlaysaa in waxyaalaha Soomaaliya laga soo dhoofinayo Turkiga si cashuur la-aan ah ama cashuur aada u yar ay ku timaado. Runtii Turkigaaba suuq aada u weyna oo wax soo saarka Soomaaliya u baahan, sida wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, oo inaguna aynu muhiim inoo ah inaynu maanta ka faa'iidaysano. Kadib waxaanu la kulanay wafdigii wasiirku, waxay la kulmeen madaxa hay-adda DEEK oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dibadda, oo wasaaraddana si toosa ula shaqeeya wasaaradooda dhaqaalaha ama ganacsiga. Iyagana waxaanu ka wada hadalnay heshiisyo hore iyaga iyo Chamber of Commercega ama rugta ganacsiga Soomaaliya ay wada galeen, sidii loo hirgelin lahaa, sidii carwooyin loo wada qaban lahaa, sidii laftigooda heshiisyadaa hore ee labada wadan galeen ay u dardargelin lahaayeen.
Jaamac Cabdulaahi Ciidiid safiirka Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayuu ka ahaa. Ugu dambeyntiina, muwaadin u dhashay dalka Libiya waxaa laga soo saaray keymaha gubanaya ee Amazon oo dalka Brazil ku yaala. Muwaadinkaas oo lagu magacaabo Xuseen Cumar Xuseen ayaa la sheegay in in ka badan 7 sano keligiis ku noolaa keymahaasi oo ku yaala dalka Brazil. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Brazil, waxa uu ninkaasi keliya uga dhex noolaa keymahaasi kadib markii laga dhacay dhammaan lacagihii iyo sidoo kale dukumentiyadii uu lahaa. Booliska dalka Brazil ayaa la sheegay in ay ninkaasi maalmo ka hor, waa maalimo ka hor, ay ka heleen keymaha gubanaya ee Amazon, waxaana lala xiriiriyey safaaradda Libiya ay ku leedahay dalka Brazil si ay ugu fududeeyaan in dib loo celiyo dalkiisa hooyo. Xuseen Cumar Xuseen ayaa la sheegay in uu markiisii hore ee kasoo ambabaxay dalka Libiya sanadkii 1995-kii oo uu tegay Jarmalka, halkaas oo uu ku noolaa tan iyo sanadkii 2012-kii. Waxa uu usii gudbay dalka Brazil isla sanadkaasi, halkaasi oo isagoo joogay dhowr bilood ay la kulmeen dhammaan wixii shakhsi ahaan uu u qaatay. Si kastaba ahaatee lama shaacin dalka uu waa si kastaba ahaatee lama sheegin dalka uu ku haminayay in uu Brazil kaga sii gudbo ka hor inta aan la dhicin.